Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo qaaday tallaabo gebi ahaanba la doonayo in lagu xakameeyo xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa nuuca tallaabo ee saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen ciidamada militariga Somaliland iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta dhowaan loo diray gobolada Awdal iyo Salal. Miyaa la doonayaa in gebi ahaanba hubka laga dhigo beelaha Ciise iyo Samaroon? Xogay macluumaad dheeriyo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli markii ugu horreysay Somaliland ay qaadatay istaraatiijiyad iyo qorshe ballaaran oo la doonayo gebi ahaanba in xaaladda galbeedka Somaliland lagu soo celiyo mid caadi ah. Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad dheeriyo arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland. Beesha Samaroon mar kale hub iyo sidoo kale saanad ciidan ayay soo bandhigeen, halkee ayay ku socdaan? Sidoo kale macluumaad ayaan kaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qaybka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in xiriiro kala duwan uu la sameeyey ilaa iyo laba wadan, kuwaasi oo la leeyahay waxay doonayaan inay aqoonsadaan Somaliland. Haddaba waa kuwee labada wadan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka uu la sameeyey si uga hortago aqoonsiga Somaliland, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu ku dhawaaqay inay jiraan ilaa iyo afar wadan oo hoos ka saxiixay inay aqoonsan doonaan Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa dadaalada uu bixinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan ka hortagga aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo howshiisa si caadi isaga wato, sidoo kalena isu diyaarinaya safarro kala duwan oo uu doonayo inuu ku maro dalal dhaca guud ahaanba qaaradaha caalamka. Haddaba nooca tallaabo ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qaadi karo ayaan kula wadaagi doonaa saacadaha soo aadan iyo walwalka dowladda federaalka Soomaaliya oo sii kordhaya. Qodobada kale ee aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah howlgallo xoogan ayaa waxay ka bilowdeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo la xaqiijiyey in ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Howlgalladii ugu dambeeyey deegaanada ay ka dhaceen, khasaaraha jira, Al-Shabaab oo laga qabsaday deegaano cusub waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii uu eebba idmo waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka. Waxaa laleeyahay waxay wadaa qorshihii ugu dambeeyey isu diyaarinta dagaal toosa oo ay la gasho dowladda Iiraan. Haddaba digniinta ka timid maamulka Trump ee ku socota muwaadiniinta Maraykanka u dhashay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu eebba idmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay qaaday tallaabooyin kala duwan oo la doonayo in lagu xakameeyo xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland. Qorshe iyo istaraatiijiyad ballaaran ayaa u degsan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo la doonayo in gebi ahaanba lagu xakameeyo xaaladda deegaanada galbeedka, iyadoo la dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo weli wadaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Markii ugu horreysay wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha ee Somaliland ayaa safar nabadeyna waxay ku tageen deegaanka Tooraboro ama deegaanada Tooraboro iyo sidoo kale Damash oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland. Waxaana halkaasi socdaalka ku welinayay ammaanduulaha guud ee ciidamada militariga Somaliland iyo saraakiisha qaybaha kala duwan ee galbeedka, iyadoo lasoo bandhigay qorshayaal ballaaran oo la doonaya gebi ahaanba in laga hirgeliyo deegaanada galbeedka. Wasiirka ayaa la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada Tooraboro iyo sidoo kale Damash oo maalmihii ugu dambeeyey ay isku fara saareen maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana saraakiisha ciidamada militariga Somaliland odayaasha dhaqanka halkaasi ay ku wargeliyeen inay qaadi doonaan dhowr tallaabo oo la doonayo in xaaladda lagu xakameeyo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku diyaarinaysa tallaabooyin dhowr oo ay ka mid tahay sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee laga dareemayo deegaanada galbeedka, oo ay qayb ka tahay sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon. Qorshaha sidoo kale la dejiyey waxaa qayb ka ah sidii gebi ahaanba beelahan hubka looga dhigi lahaa, iyadoo la leeyahay beesha Ciise si cad ay u diiday qorshaha hubka dhigista ee la doonayo dhowaan in lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa jira ayaa la leeyahay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhinaca militariga oo ay bilaabeen beesha Gudabiirse, waxaana markii ugu horreysay lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya ciidamadii ugu badnaa ee beesha Gudabiirse oo haatan isku diyaarinaya sidii u weerari lahaayeen deegaano ka tirsan.
Gobolka Salal, halkaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka beesha Ciise. Ugaaska beesha Ciise fariin ayuu soo diray, waxa uuna leeyahay: innagu marnaba nabad qaadan mayno, waxaan doonaynaa inaan cidno aan marti uga noqon gobolka Salal iyo guud ahaanba galbeedka Somaliland, halka Somaliland ay doonayso in gebi ahaanba maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon hubka dhigis lagu sameeyo, sidoo kalena soo afjaro guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada xooggan ee laga dareemayo deegaano badan oo dhaca galbeedka Somaliland. Somaliland waxay qabtaa shaki xooggan oo ku aadan in la doonayo in deegaanada galbeedka gebi ahaanba qalqal laga abuuro, sidoo kale laga hoos bixiyo Somaliland. Qorshahaasna waxaa ka dambeeya dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, Turkiga, Qatar iyo dalal kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood doonaya sidii Somaliland ay u hagardaameyn lahaayeen. Laakiin haatan waxay u muuqataa wax waliba in ay isbedeleen, Somalilandna ay go'aan qaadatay, sidoo kalena ay doonayso in hubka dhigis lagu sameeyo beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada militariga Somaliland ay sheegeen in amar buuxa ay qabaan oo ku aadan sidii gebi ahaanba loo xakameyn lahaa xaaladda, sidoo kalena hubka dhigista loo sameyn lahaa, iyadoo xogaha iyo macluumaadka ay tilmaamayaan in nuuc tallaabo oo degdeg ah maalmaha iyo saacadaha soo aadan ay qaadi doonaan ciidamada militariga Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli taleefanka dhulka dhigila, waxa uuna wadaa dadaallo xooggan oo la doonayo in gebi ahaanba looga hortago dhaqdhaqaaqyada arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in ay jiraan ilaa iyo afar waddan kuwaasi oo si hoose u saxiixay aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa wadamadaasi inuu ogaado. Soomaaliya oo kaashanaysa wadamada Qatar iyo sidoo kale Turkiga iyo dalalka la midka ah ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyey si weyn u raadinaysay wadamada xiriirka la leh Somaliland, si gaara kuwii ugu dambeeyey ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhawaajiyey. Waxaana la leeyahay ilaa iyo haatan waxay ogaadeen in ay jiraan laba wadan kuwaasi oo doonaya inay aqoonsadaan Somaliland. Sida aan xogaha iyo macluumaadka ku helayno, waxay xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo laba dowladood uu xiriiro kala duwan la sameeyey, isagoo ka codsaday in gebi ahaanba ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay doonayaan inay ku aqoonsadaan maamulka gooni ugoosadka ah, sida uu isagu hadalka u dhigay. Waxaana wadamadan la sheegay in ay ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya si toosa aysan u soo bandhigin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli wada dadaallo xoogan oo ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland, isagoo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Waraysi uu bixinayay shalaytu waxa uu ku dhawaaqay in ay jiraan ilaa iyo afar wadan kuwaasi oo ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. Waxa uuna sheegay in afartan wadan ay si toosa u saxiixeen inay aqoonsadaan Somaliland, sida uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hadalka u dhigay. Durbana hadalka Ciro waxa uu leeb ku noqday dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo kaashanaysa dalal kala duwanna waxay wadaan dadaallo xoogan oo ay doonayaan bal inay ku ogaadaan wadamadan iyo dowladaha ilaa iyo haatan doonaya bal in ay saxiixaan aqoonsiga Somaliland ama in ay gebi ahaanba aqoonsadaan Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale safar degdeg ah waxa uu doonayaa in uu isugu maro dalalka Qatar iyo sidoo kale dalka Masar, isaga oo doonaya in uu wax un ka ogaado dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda ee wado madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeedba way ku guuleysan waayeen in ay qiyaasaan ama ugu yaraan ay ogaadaan jihada uu ka baxayo madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Tanina waxay keentay in gebi ahaanba xaaladdu ay ku xumaato, sidoo kalena ay awoodi waayeen xakameynta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marka loo eego siyaasadiisa dhanka diblomaasiyadda. Qodobkan intaas ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeynna, ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka Jubbaland ayaa howlgallo xooggan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhaqaaq military oo aad u xooggan ayaa laga dareemay aagga degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana xogaha iyo macluumaadka ay tilmaamayaan in ciidamadu ay doonayaan inay gaaraan deegaano iyo degmooyin muhiima oo ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Argagixisada Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya magaalooyin muhiim ah oo ku yaala Gobolka Jubbada Dhexe, sida degmada Jilib, Bu'aale, Saakow iyo deegaano kale oo ay Jamaame qayb ka tahay. Ciidamadana bilihii ugu dambeeyey waxay isku dayeen sidii gebi ahaanba halkaas ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Dhowaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa dagaal adag waxay la galeen kooxda Al-Shabaab kadib markii kooxdu ay soo weerartay deegaanka Kudhaa oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la xaqiijiyey in Kudhaa Al-Shabaab looga dilay in ka badan 200 oo dagaalamay. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliyana waxaa inta badan ay cashiro u dhigaan kooxda Al-Shabaab kolkii ay weerar ku soo qaadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ee laga dareemayay aagga degmada Jamaame ayaana waxaa leeyahay waxaa horboodaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo doonaya in gebi ahaanba uu gacanta ku dhigo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.